Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kula kulmay madaxda Geeska Afrika intooda badan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyo madaxda ay madaxweynuhu is arkeen iyo xogaa xasaasiya oo aan idinka hayno, iyo weliba caawa meesha uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay u kulmayaan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ee dariska laaba, isagoo ku sugan gobolka Afdheer ee xuduudka la leh Soomaaliya oo dagaalo xoog badan ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, aagaasna ay gudaha usoo galeen. Haatanna madaxweynuhu waxa uu halkaasi ku kala bixinayaa safar uu ku marayo degmooyinka gobolkaasi Afdheer, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee aagaasi naga soo gaadhaya ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha waddanka Kenya loogu dhaarinayay islamarkaana loogu caleemasaarayay William Ruto, madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya uu ku guuleystay doorasho si dirqi ah uu uga guuleystay mucaaradkii dalkaasi Kenya uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale, ganacsi iyo bulsho oo ay yeeshaan dalalka dariska ah, in uu guud ahaanba xoojin doono xiriirka wadamadaasi iyo weliba kor u qaadida dhaqaalaha. Waxa uu sheegay si looga adkaado dhibaatooyinka saboolnimada, cunno yarida, faqriga, colaadaha, caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada ee saameeyey shucuubta gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, in loo baahan yahay in guud ahaanba xiriirka wadamadaasi sare loo qaado oo qoqobnaanta iyo weliba kala shakiga meesha laga saaro. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa wufuud heer caalami ah oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Madax fara badan oo ka socday Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha waddanka Kenya. Waxaa Geeska Afrika madaxda ka qayb gashay ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba madax kale oo Uganda iyo Tanzania iyo weliba wadamada kale ka kala yimid, kuwaasi oo ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi lagu casuumay islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya oo maanta ka dhacay Nairobi, garoonka Kasarani oo ku yaala caasimadda dalka Kenya. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinayay safarkiisa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Cali Doodishe, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daawud Aweys Jaamac iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cismaan. Guud ahaan madaxdaasi ayaa ku wehelinayay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in uu kulan la yeesho madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiriirka labada wadan iyo weliba qodobo dhowaan ay saxeexeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka ka degay Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo guud ahaanba muran iyo buuq fara badan uu ka dhashay. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dib ugu laabto madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, islamarkaana qodobadaasi iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo hadda ka hirgalay dib loo eegi doono, qaar kalena lagu dari doono sida la filayo. Maalinimada berri ah ayay madaxdu is arki doonaan iyo weliba madax kale oo waddanka Kenya ku sugan oo ka socda wadamada dariska la ah iyo weliba qaaradda Afrikaba. Waxaana ka mid ah madaxda la filayay inuu kulamada goonigoonida la yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, oo fursad weyn ay u tahay in uu halkaasi ama magaalada Nairobi uu kula kulmo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay. Madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti ayaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan xiisadda haatan kasoo cusboonaatay wadamada dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya si loo soo afjaro guud ahaanba xurgufta siyaasadeed. Ayaa la doonayaa in haatan lagu wada hadashiiyo labada mas-uul, Dr. Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Nairobi. Guud ahaana xurgufta siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir siyaasadeed oo toosa la yeeshay waddanka Masar iyo weliba aqbalaad ay diiday dowladda Itoobiya inay aqbasho in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadho magaalada caasimadda u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa.
Si kasta oo ay ahaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in kulamadaasi ay kasoo bixi doonaan qodobo xasaasi ah, islamarkaana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo maalmahanba safar xasaasi ah ku mareeyay gobolka Afdheer oo colaad ba'ani ay dheh ku dhex martay ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxda argixisada ah ee Shabaabka, kadib markii kooxdaasi qayb ka mid ah ay gudaha usoo galeen deegaankaasi, balse markii dambe ciidamada Liyu Boolisku soo laabeen buuggooda oo ay halkaasi kusoo afjareen, balse colaadu weli saameynteedii ayaa ka jirta gobolkaasi Afdheer. Madaxweynaha ayaa shacabka degmada Ceelkari meel fagaaraha kula hadlay kadib markii halkaasi uu ku tegay safar dhanka cirka, isagoo si gaar ah ugala hadlay shacabka Ceelkari inay had iyo jeer iska ilaaliyaan in kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabku siyaabo kala duwan ugu soo gabadaan shacabka dhexdiisa. Madaxweynuhu waxa uu shacabka degmada Ceelkari u sheegay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ka faa'iideystaan dadka inta nugul ee jilicsan, kuwaasoo ay is yidhaahdaan waad kasban kartaan. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu, degmada Ceelkari waxay ka mid tahay meelaha ay Al-Shabaabku xoogga saareen. Al-Shabaab waxa ay ka faa'iideystaan dadka nugul ee ay isleeyihiin siyaabo kala duwan ayaa loo kasban karaa. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale shacabka degmada Ceelkari u sheegay in kooxdaasi haddii ay degmada Ceelkari soo galaan aysan helaynin xorriyadda ay maanta haystaan. Waxauna yidhi, haddii kooxda argagixisada ahi ay soo gasho magaaladaasi, haddii maanta uu hirgalo hadafkoodu oo ay gudaheena soo gasho, xorriyadda badan ee aan maanta haysanno ma heli doontaan berri. Guud ahaana waxaan nahay dad muslin ah oo diinta Islaamka ku koray, jahliga iyo weliba duruufaha kala duwan ee dhaqaale ee jiro in looga faa'iideysto ma dooneyno shacabkeenna iyo weliba dhallinyaradeenna. Waxaana idinku baraarujinayaa, fariina idinka dhigaya, idinkulana dardaarmaya inaad iska ilaalisaan kooxahaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay qorshe u qaadatay in kooxdaasi argagixisada ah laga sifeeyo guud ahaanba deegaanka iyo aagaga ku dhow, taana ay xukuumadda ku garab istaageen shacabka iyo odayaasha degmada Ceelkari, sidoo kalena ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in kooxdaasi argagixisada ay bartilmaameed ka dhigato degmada Ceelkari oo ay inta badan ay hadal hayso kooxdaasi argagixisada. Degmada Ceelkari waxa ay ku taallaa gobolka Afdheer, islamarkaana waxaa ku yaala buuraha iyo weliba meelaha ugu adag ee aadka ay u adag tahay in la tago, baabuur caadiyana halkaasi lagu gaadho. Waana magaalo ay ku hareereysan yihiin buuro iyo weliba dooxyo waaweyn, waana meelihii ay ka dhaceen dagaaladii kooxda argagixisada ah iyo weliba ciidamada Liyu Booliiska. Meel ku dhow ayayna ciidamadu kaga hortageen kooxdaasi oo bartilmaameedkeedu ahaa inay buurahaasi gaadhaan, balse ciidamada Liyu Boolisku ay u diideen. Degmada Ceelkari oo ka mid ah degmo inta badan ka dambeysa deegaanka intiisa kale oo ay ka liidato dhinaca adeegyada asaasiga iyo weliba horumarka, madaxweynuhu waxa uu xusay in loo baahan yahay in wax badan oo dhanka horumarka laga qabto degmada, islamarkaana ay soo gaadhaan adeegyada asaasiga ah ee deegaanka intiisa kale u haysto. Iyadoo gobolka Afdheer guud ahaan buu ka dambeeyo gobolada kale ee ku yaala deegaanka Soomaalida, haddana degmooyinkiisa waa ay sii kala daran yihiin. Ceelkari iyo degmooyin kale ayaa aada uga sii liita, islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay loo soo jeesan doono aagaasi oo dadkaasi la horumarin doono si aan looga faa'iideysanin duruufaha iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee haysta. Madaxweynaha ayaa gabagabadii hadalkiisa waxa uu shacabka u soo jeediyey in xukuumadda iyo shacabku ay gacmaha isqabsadaan oo ay mid noqdaan si aysan u hirgelin qorshaha kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ku doonayaan in gobolkaasi Afdheer iyo weliba gaar ahaana degmadaasi Ceelkari ay uga dhigtaan fadhiisin. Maalmihii u dambeeyey ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay socdaal ku mariyeen gobolada xiga dhanka xuduudaha ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo guud ahaanba uu doonayay madaxweynuhu in uu ugu kuurgalo xaaladooda iyo weliba ammaanku halka uu marayo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.